Injineerka marka waa in de guri la dhisaya injineerku helo, siyaasiguna waa inuu helo meel ay shaqadii kasii soconayso. Siciid Sulub oo kale waa kii naga cararay markuu Cirra uu hayay. Qaar badanna waa kuwiina soo aflagaadeeyo, isri dee ha laydiin yeedho. Haddaa maqlaysaan, Duur oo kale de waa loo yeedhay maalintii dhowtoolay, waa kii lahaa hebel Duur baa ii dirsanay. Waa runtiisa, wuu dirsaday. Ninkii soo weyna uu inagu soo noqday, kii kalena uu iska tegay. Marka waa siyaasiyiin weeye, ceeb kuma aha. Kuwa xaggaasa imanaya, kuwan imika marka hore iska yimi, kuwii beesheenna ahaa, Siciid Sulubkii cararay ee Cirra markuu waaye xaggaa kale iska tegay. Dee siyaasigu waxa wasiir bu doonayay, qadiyad kale meesha may jirin. Qaarna hadda qadiyad baa ugu yara lamaan oo naftooda yar ixtiraamayaan, qaarna waxoodii way iska caddaysanayaan oo waxay leeyihiin halkee dheri suugale laga helayaa, saboosho cad baan kugu cunaa Ciro. Taasina waxa weeye markaa waxa soo dhaweynaysaan qof kasta oo soo gala xisbiga. Anigu ka caaqil ahaan waxaan leeyahay dhammaan cid kasta oo timaada qalbi wanaagsan baa kusoo dhaweynaya. Munaafiqna ma yihi, nin warkiisu cadyay ba ahaa. Regardless wixiina dhex maray iyo wixii aragtiya, kii aanu idaacadda halkan wax iskaga tuurtuurnay iyo ka xanaaqsan iyo kii waxa weeye isle dhibbaad geysatay, waxba kama jiraan. Anoo afka beesha bilweynta Garxajis ku hadlayo, caaqilka guuda, caaqilka hawada, waxaan leeyahay jaalaya, cafa allaahu camaa salaf. Saaxad siyaasadeed bay ahayd, loolan bay ahayd, kubadda waa la islaadaa, lugtaa laysku dhuftaa, qaar nin baad ogaan u sabaaxadaynaysa, ad u raacinaysaa haddaan riferigu ku arkaynin. Haddaa maqlaysaa, mar gacantaaba laysula tagaa garoonka, maca taageerayaasha isku soo daata iyo intii ciyaaraysay. Waxaan idin leenahay waxaa haysataan garantiin, waxaa garantiin u haysataan xurmadiinna, karaamadiinna. Xisbigana waa lagu soo kala horreeyey ee lama kala lahaa. Maaha erey aan iska odhanayno ii dheh iyo qadar xayisiisa, wallaan la kala lahayn, lama kala lahaa. Waa nin qaranka u shaqeeya, nin xisbiga u shaqeeya. Beritoolena waa nin mucaaradka u shaqaynaya oo qarankii u shaqaynaya, in wax la mucaarado loo baahan yahay, iyo Ciro iyo tiimkiisu iyo qaranka u shaqaynaya. Waaba intaasu. Maalin boqolaa isweydaaranaysaa, maalina mucaaradnimadii bay dad ka shaqaynayaan, maalinna qarankii. Haddii shalay toole aa mucaarad qarankii u shaqaynayseen, maantana mucaaradnimadaas dhowrka habeenee ugu dambeeya, beri toolena qarankii. Kuwaasaabaa ugu deeqada wanaagsanba. Waa Siciid Sulubkii un intuu mucaarad tooyala noqday dhag, markii doona halkaa kala raacay dhag. Waa fahantay malmaleyna. Marka ahlan wasahlan baanu leenahay. Beeshana waxaan leeyahay afkaan ku hadlaya ku wada hadla, dadka idiin imanaya iyo kuwiisa soo casilaya iyo kuwa dibadda ka imanaya iyo kuwa gudaha ka imanaya. Hebel beri baa sidaa uu yidhi, Facebook ma jirto. Ahlan wasahlan baa leediin. Qalbi wanaagsan iyo qulub wanaagsan baa kusoo dhaweyneysaan. Waxaa kusoo dhaweyneysaan marxabayn, waxaa kusoo dhaweyneysaan kaarbad cas, waxaa kusoo dhaweyneysaan maqaam wanaagsan, waxaa kusoo dhaweyneysaan muxtarim. Mideeda labaad, dadka experiencekii khibradda leh markay xukuumad isugu tagaan, xukuumad adag baa dhisantaa. Waxyaalaha Muuse fashiliyey waxaa ka mid ah in cid walba eryaday wasiiradii hore, cid kale. Waxay yaqaanaan sida beelahooda loo dejiyo, waxay yaqaanaan sida dadka loo nabadeeyo, waxay yaqaanaan xidhiidho hore iyo iimeelo hore qarankan ay ugu soo shaqeeyeen, sida maqaam saroo kale hay-ado badan buu ku xidhanyay. Qof kasta xukuumadeenna u baahan. Soo maqlaysaa? Adduunyadu waa ama shahaado ama khibrad. Inaad shaqada garanayso, inaad gurigayga rinjiyeyso waa inaad shahaado u sidato. Inaad injineer noqoto waa inaad shahaado u sidato, ama waa inaad 20 sano ka bilowda deyr, xeredigaag, guri, deyr yar, nusbaloodh, qol, jiko, saddex qol, nusbaloodh, baloodh. Haddaa maqlaysaan, villa, deetna dabaqaad u gudubto, sabadii xidhi karto. Waa khibrad. 30kii sane Somaliland ugu dambeeyey baad wax dhisayso, dhisma dul taagnay. Maalin baa guri baad qalad ka gelaysay, deetana khibraddii baad keentay. Horta dadkan markaa loo yeedhaya kala duwane, qabiilada kala duwana ee 30kii sane u dambeeyey saaxadda siyaasadeed fadhiyey, macna darro maaha. Waxay barteen qaabka dalkan loogu hayo nabadgelyo, beelaha laysugu hayo, farsamo kale laysugu hayo. Kuwa muraha dibadda kasoo shaqeeyey waxay barteen xidhiidhadii hore iyo beeshii caalamka. Wixii ay keeneen baa wax lagu kordhinaya, waa laysla wada shaqaynaya, tiim amuura dibadeed baa laga dhigaya. Wixii wasaaradda amuuraha gudaha soo maray waa loo wada baahan yahay khibradooda, tiim wasaarad amuura gudeed baa laga dhigaya, la taliyayaal iyo koox ag fadhida iyo andinaaji wasiir. Haddaa fahanteen marka dee.
Dadkuna wada mushaharun bay doonayaan. Siyaasiyiintu waa biilkayga yaraan dhinaajo. Waran Cadde ma xisbi buu helaa mise madaxweyne noqdaa? Waa labadaa libax iyo layrka gurigiisa, intaasaa loo baahan yahy. Laakiin khibrad buu inoo hayaa. Siiraanyina waa biilinaya, Daahiryaana waa biilinaya, kana waa biilinaya, Cirana waa biilinaya, because waa khibrad habeenkii loo baahdo ina libaxsan ka taabtay. Waran Cadde, andhinaaju, reer Yuusuf, Cabdalla Isxaaq, nacalaa shaydaan ku yaal, magac miskiin lagama aha. Haddaad maqlaysaa, marka waa loo baahan yahy, waa khibrad. Markaa la taliyaha amuuraha hore uu dalkan kasoo qabtay waa loo baahan yahy. La taliyaha waa loo baahan yahy, dad fara badan oo jooga waa loo baahan yahay, beel walba. Haddaad maqlaysaa, Buni laftiisa waa loo baahan yahay. Kolleyba waxa weeye been fadhidaa la yidhaa, ayadii fadhido nool oo indhale, been fadhida. Anuu Buni uma aqaano, been fadhidaan u aqaana. Isaga laftiisa waa loo baahan yahay. Ahlan wasahlan baan ku leenaa. 5ta sanee dambe maxaa lagugu baahan yahay? Dee waad afxun tahay, qofkii afxun ee qaranka soo cayin baad caayaysaa. Haddaad maqlaysaa, haddii Garowe lagaga soo tufo qaranka, Garowe ku tuf. Haddii Xamar lagaga soo tufo, Xamar ku tuf. Haddii Jabaan lagaga soo tufo qaranka, Jabaan ku tuf. Hadday been ka sameeyaan qaranka, been fadhida ay been samee. Qof walba, qofna wax ma tara maaha adduunyada, qof walba wax buu taraya. Haddaad maqlaysaa, akhasunaas akhasunaasnimun baa loo diraa, khibradna khibrad baa loo diraa. Waa fahamteen? Marka waa laysu wada baahan yahay. Marka xataa Buni laga maarmi maayo, been fadhida laga maarmi maayo. Beentaa kursun baa lagu fadhiisinaya, mishaar lagu siinaya. Marka halkaas may beenteeda ka barbardhaysa, been fadhida, wasiir been fadhida, halkaasuma beentiisa kusiinaya. Wey xinif, xinif miyaa laga maarmaya? Haddaa maqlaysaa, waa madaxa xinke, cidda la xinxininayo iyo wixii la waray iyo ku jiqsiida iyo cayda iyo aflagaadada iyo ku xumeed iyo habaynta iyo baloodhada iyo war waa loo baahan yahay. Madaxa habaynta weeye. Hadaad maqlaysaa, marka waa xinif laftiisa waa loo baahan yahay. Wax alla lax ka jira ma jiro. Cali Mareexana waaba nin muxtarima oo afgaaban oo aan dadka caayin oo aan ummadda aflagaada u dirsanin, oo isaga waa siyaasi saxa. Waa nin beritola la jaan qaadi kara, saa damba la jaan qaadi kara, saakun la jaan qaadi karaa. Ninka Sacad Cali Shire la yidhahdaa de wixiisa hoosaa iska wata ee waa nin dowlad walba la jaan qaadi kara, khibrad, experience oo dhaqaalaha aada ugu wanaagsan. Marka waa laysu wada baahan yahay. Haddaa maqlaysaa, waxaan meesha fadhiyaan haddee beel Muuse Cabdallah ama beel Garxajis oo qasriga ku shiraysa ma jirto, beel qasriga gashaana ma jirte. Nin baa gelaya, ninkaasina wuxuu u baahayay dad hareeraha ka taagay. Aniga ka caaqil ahaana waxaa mas-uuliyad iiga saarantahay in xukuumaddaasi aanu naceebaynin caaqilkii reerkaana, odayga Muuse Cabdalle, inaanu ceeb noo soo jiidin, uu si wanaagsan dalka u maamulo oo ummadda khibradda la weydiiyo, oo uu isku haysto mucaarad iyo muxaafid, kuwii hore iyo kuwa dambe, uu isag fadhiisiiyo, dowlad qiimala ay noqoto, qof walba khibraddiisa la tuujiyo. Muwaadin kastana hadduu dalkiisa mushaar ka qaato, khibrad buu soo kordhinaya, qof maranina ma jiro. Marka in la dhiso xulafo siyaasadeed oo adag oo mucaarad iyo muxaafidba ka kooban, oo qabiilada ka kooban, oo heege lafteeda ka kooban. Nidaamka heegiisanku xataa dalka qayb kalu ka anfacaya. Inay qaran heegeeyaan, iminka way loo kala heegayaan, laakiin iyaga waxaynu ka dhigaynaa qaran heegeysan, hankoodaynu sare u qaadaynaa, laakiin heegeysankii ha iska wataan. Marka waa inay calanka ku heegeeyaan oo ay qaranka ku heegeeyaan. Waxooda yaryar ee boqol boqolka iyo milyan milyanka laana iska qaataanna dee waa u sax, waa caadi weeye. Marka heege lafteeda loo baahan yahay, laakiin qaran heegiisan baa loo baahan yahay. Ma aha inaad 10-ka kilomitr aad bariishka intaad kasoo tallaabdo tiraa daantan anuu heegeeyo. Haddaan tallaabin oo ina keere Nuux Ismaaciiliya ka reer Samatar ilaa kaa calaamadda reer Gabdooniya, kaa Nuux Ismaaciil ilmaabtigayi, halkaasaan ka heegeynaya oon gaadhilan gurusa la saraacaya, ina yaroo gambuuraan tooganaya. Ay wishinaasho, waxaas heegiisa maaha, waa dhimasho waxaas. Marka qaran heegiisan baa loo baahan yahay, hanka in la dallaco. Marka heega lafteeda qaranku waa u baahan yahay, waa isu wada baahanay. Andinaaju baynu nahay, Somaliland baynu nahay. Keena huwan lagu sheego iyo keena heego lagu sheego iyo keena cadowga gudaha lagu sheego iyo keena Kulmiye lagu sheego iyo keena kakale lagu sheego, khibrad baa loo baahan yahay. Maalin 58-kaa cisho markuu Cira fuulo, caqliyad baynu u baahanay. Ceebta inoogu weyn ee aniga warwarka iyo walbahaarka iigu weyna ina haystaana, 35 sano markaynu kursiga sugaynay, eenana soo jeeday 12 sano oo ka mid ah 35-kaa sano ee Somaliland dhisnayd, in layna dhaliilo, weliba dhaliil saxa layna dhaliilo oo wax jira laynagu dhaliilo, ceeb weeye, ceeb weeye. Waxay sumcadda ka xumaynaysaa generationka dambe ee beelweynta Garxajis ee issharaxaysaa. Anigana Allah ka yeelo dee han siyaasadeed le inaan madaxweyne noqdo. Marka caqlan oo sharcan, caaqilku marnaba aqbali maayo, marnaba caaqilku aqbali maayo.
Oo yeeli maayo in wax qaldan inagu dhacaan. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu ka shaqayno xukuumad stable ah, ciidan habaysan oo dalkan difaaca oo sumcad xumadii ku timid laga ilaaliyo. Waxaynu u baahannahay dhaqaale dejisan, waxaynu u baahannahay shacbi kala dejisan, waxaynu u baahannahay qorshe ballaadhan oo ummadda biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada loogu dhamaynayo. Dowlad qiimale waa inaynu ka tagno. Soo maydaan fahmin? Taasina waxaa ku xidhan mustaqbalkeenna iyo saaxadeenna. Sawirkii beentahay 30kii sanadii dambe laynaga iibinayay taag ma hayno. Ma maqlaysaa? Marka beeshana waxaan leeyahay maxaafidnimada ayaa la qabsanaysaa. Heesii caawaan idiin daarayaba qaranka u daaraysaan. Heese cusubna da waynu samaysanayna. Xukuumad waliba waxay leedahay heesaheedii. Dowladdii Siiraanyo siday u haysay beesha way haraadumay. Markii dambe tiri muxuu ahaa dhulkeenna ha nimcaa fadhida, dhagaxa macdantaa ku badan, ha beeyadaa ku badan. Qoladii ka dambaysana waxay tiruun heegsiga himilada dalkeena hayaanka tubtiisa haystaa iyo hankii qaranka rumoobay. Haddoo maqlaysaa? Marka waxaan u dirayaa fanaaniinta 5 heesood baan idinka rabaa oo cusub. Ilaa heesahan way reerkuu kasoo daalay oo cusub oo Garxajis afkooda aan mucaaradnimada kaga jaro oo macmacaan oo dhuuxa oo qaranku leeyahay. Dhammaan fanaaniinta mucaarad iyo muxaafidba waan u diraynaa oo lagu aftaxo oo lagu furo xafladda madaxtooyada 21-ka Disembar ee uu Cirro qaranka kula wareegayay. Marka qof kasta oo Garxajis waxaan leeyahay mobilka ku qaado, afkaaga bar heesahan cusub oo la jaan qaad, muxaafid noqo. Mucaaradnimadu dhiigooday raacday, 35 sanay maraysaa. Ilmihii maalintaa dhashay uu ku 35 jirsaday mucaaradnimo, inay banaanku ka joogaan kursiga. Sidoo kale 12kii sane u dambeeyeyna, shantii sane hore way qaylinayeen, 7dan sanana dabbaaba ka baxayay. Marka waa in afkoodu la qabsado, waa in afkoodu la qabsado mucaaradnimada oo ay caadi ula jaan qaadaan. Soo maydaan fahmin? Qadka telefoonka waan idiin furaya haddii Eebba Raxmaanka raalli ka dhigo. Do join us. Ilaahay baana mahad iska leh oo sababay darajadan. Inta ka hadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu khayr iyo barwaaqo iyo bashbash ku dhameeyo. Innaguna sababtii baynu la nimi. Wax qaldan oo ayna nagu talagelin hadday yimaadaanna waxaa la iska ilaa masiibooyinka dabiiciga, iyadana ku talagalgoodii iyo qorshayaashoodii way yaalaan oo bowey bele ma jirto. Eebbaha Raxmaanka ayaa markaa mahaddaa iskale jaalaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Halo.
Waan ku maqlahayaa.
Ha, Liibaan, barnaamijkaad la socdo.
Waan ku maqlaya.
Halo.
Si fiican.
Barnaamijkaan la socday waa sidaa aad sheegtay, waa in la baraa heesaha dambe ee muxaafidka.
Waan gartay.
Muxaafidnimada waa inaan baranaa.
Sax.
Waa inaan dadka waa inaynu soo dhaweynaa, waa inaan afkii mucaaradka aad adkaa inaanan ku hadal, waa inaan wax kasta iska ilowna, wax kasta inaan ugu sameeyey.
Waxba laynaguma samaynta, mucaarid un baynu ahay.
Liibaan.
Inaguna xamayna.
Liibaan, adiguna ku soco ya.
Waan gartay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaagu waa kaleer.
Waa sidaas, saasaynu ku soconana insha Allahu tacaala.
Haye, waa yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, mahanaa.
Haa.
Soo dhow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan dhowey Liibaan Alcadaalan, salaamay.
Waanu kaa qaadnaa.
Dee guul baynu rajaynaynaa haddaynu nahay reer wadani, guul iyo madaxtinimadii wadanka qaranka Somaliland. Doorasho.
Waay, halo, halo, asalaamu calaykum. Qofka halkan ku jira, Barkhad.
Halo, salaamu calaykum. Haye, soo dhowow, waa qoloma?
War waa gaxajkaasuune.
Haye, soo dhowow.
Warniyo waan dhowhay, arrinkaaga waan dhegeysanayey. Dee waa si fiican oo dadku hala qabsado muxaafidnimada